Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 13-ka bisha shanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo soo bandhigay saddex caqabad oo dhibaato ku ah horumarka Soomaaliya. Maxay tahay sababta ciidamadii Cabdirashiid Janan ee la heshiiyey dowladda Soomaaliya ay u diideen in lagu daro ciidanka dowladda Soomaaliya? Xiisad culus oo ka dhex taagan Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya, iyo dowladda federaalk oo ka biyo diiday in dalka uu soo galo ergeyga ay soo magacaawda Midowga Afrika. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan sidee ayay dowladda federaalk Soomaaliya u hor istaagtay qorshihii Kenya Airways ee Somaliland. Dowladda federaalka iyo shirkadaha diyaaradaha dalka oo ka shiray qorshe lagu wajahayo go'aankii ka soo baxay Kenya, iyo maamulka Hirshabelle oo eedeyntii ugu cusleed u jeediyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay saddex caqabad oo dhibaato ku ah horumarka Soomaaliya. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay guddoonka midowda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda ayaa ku dhiirigeliyey dadaalka ay ugu jiraan horumarinta naftooda iyo hamiga ay u hayaan dib u dhiska dalkooda. Farmaajo ayaa khudbad dheer uu u jeediyey guddoonka midowda ardayda Soomaaliyeed waxa uu ku sheegay saddex arrin oo sabab u ah dhibaatada dabadheeraatay ee haysata dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa mid mid u dul istaagay saddexda caqabad uu soo bandhigay in Soomaaliya ay horumar ka gaari la'dahay. Midda koobaad waxa uu ku sheegay qabiilka, isagoo sheegay in qabiilka iyo dowladnimadu aysan meel wadagelin.
Waxaa weeye qabyaaladda. Qabyaaladdu waa dhaqan Soomaali, dhaqankaasna dowladnimadu ma gasho, isma galaan, qarannimadana iska dah, waaba ka fog tahayba. Maxaa yeelay waa wax totally aan isdhex gelin karin. Dadka aaminsan in laisku dhexayn karo sax ma aha. Maxaa yeele horumar waxaa keena dad isu tegey oo dan guud ay ka dhexayso, yaa waxay ka wada hadlaan maxaa sanadkaa noo qabsoomay, sanadka soo socda maxaan qabsanaa. Marka dhaqanka qabiilku saas ma aha. Dhaqanka qabiilku waxa weeye waa dhaqan markaas wax ka qabta xaaladda markaas jirta, mustaqbal, abaaro soo socda iyo horumar iyo jidad la dhiso iyo iskuullo shaqo kuma laha. Wuxuu ka arrimiyaa arrin markaas taagan, dhib taagan yuu ka arrimiyaa. Laakiin dowladnimada iyo stateku waxa weeye waa wax mustaqbal iyo dhaxal reeb ah yuu ka shaqeeyaa, iyo tartan ummado kale oo adduunka kugala nool. Marka waxaa aruurinaysaa marka qof walba qofku aqoon badan yahay idinkoo kale, qof walba qofku ka karti badan yahay, iyadoo loo fiirinayn cidduu yahay aan loo fiirinayn. Maxaa yeele waa ummad isu tagtay oo goosatay inay yeelato qaynuun iyo nidaam iyo dastuur.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale dhibaatada labaad ee haysata ummadda Soomaaliyeed waxa uu ku sheegay inay tahay musuq maasuq iyo nin jeclaysi.
Tan labaad ciladaha jira waxay tahay corruption. Corruptionku lacag laxada keliya ma aha. Waxa weye qof aan u qalmin jagada, aan aqoonteeda lahayn, oo hadda idinka 10 10 sana laga yaaba ina iskuulla dhiganaysaan, aan loo fiirin qofka aqoontiisa, aan loo fiirin qofka wuxuu soo bartay kusoo takhasusay, aan loo fiirin qofka kartidiisa, aan imtixaan laga qaadin, yaa wax lagu geenayaa si kale oo aan la garanayn, oo ay qabiilka ka mid tahay, saaxiibtinimo gaaray ka mid tahay, qof jeclaysi ay ka mid tahay. Qofkaasi marka wax inuu hadlaya maahe, waxba kuma soo kordhinayo hay-adda loo dhiibo, mana ka shaqeynayo horumarka hay-adda. Maxaa yeele ma yaqaanba hawsha loo dhiibay, isna waa lagu cadaabay oo shaqadii ma yaqaano, hay-addiina waa ku cadaabanta.
Midda saddexaad ayuu Farmaajo ku sheegay faragelin shisheeye, isagoo sheegay in dalal dana gaar ah iyagu leh ay dhibaato ku hayaan in Soomaaliya ay horey u socoto.
Tan saddexaad waa faragelin shisheeye, oo hadda waddan walba oo bura.
Oo dadkiisu ay kala tagaan, ku kala tagaan qabiil, lasoo dhex galo. Adoo haddii gurigan uusan lahayn daaqado iyo albaab, cid walbaa soo gelaysa oo ka shaqaysanaysa. Laakiin hadduu nidaam jiro, wada shaqeyna jirto, qof walba doorkiisa iyo mas-uuliyaddiisa lagu ixtiraamayo, uu nidaamkaas jira iyo dastuurka iyo qaynuunka u yaalla la ixtiraamayo, oo ay dadku midaysan yihiin, oo mabaadi'da wadaniyadda ay ku xog badan tahay, ummaddaas lama soo dhexgalayo. Laakiin haddaad dayacan tahay, waa lagu soo dhexgalayaa, waa laidin kala qaybinayaa, waa lagaa shaqaysanayaa, waana lagu maamulayaa.
Dhanka kalena, ciidamadii Cabdirashiid Janan ayaa diiday qorshe ay dowladdu damacsanayd. Ilowreedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadii Cabdirashiid Janan ee la heshiiyey dowladda Soomaaliya ay diideen in lagu daro ciidanka dowladda ku sugan qaybo ka mida gobolka Gedo. Wararkan helna ayaa tilmaamaya in ciidanka Janan ay shuruud ku xireen ku biirista ciidanka dowladda, taasoo ay ka biyo diideen saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Ciidanka Cabdirashiid Janan ayaa dalbaday in la siiyo guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Sidoo kale ciidankan Janan ayaa dalbaday in la siiyo taliyaasha degmooyinka ee nabad sugidda iyo taliya ku-xigeenada. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa la filayaa in safar ugu baxo gobolka Gedo, waxaana safarkiisa ku helin doonaa saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, iyadoo ujeedka safarkooda lagu sheegay in xal looga gaaro arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka Gedo. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jirto cabsi ku aadan in laga yaabo in ciidanka Janan ay isaga goostaan, islamarkaana ay noqdaan kuwo iskood u taagan oo dowladda mucaarada ama la gorgortama, ama inay dib ugu biiraan maamulka Jubbaland. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa diidan in dalka uu soo galo ergeyga Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan guddoomiyaha Midowga Afrika ku wargelisay in Soomaaliya aan looga baahnayn ergeyga uu 7da bishan May usoo magacaabay ayaa hadda diidan in dalka uu soo galo, siday xaqiijiyeen ila xogogaala. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa hore ugu gacan seeray dalabkii dowladda Soomaaliya ahaa in laga laabto ergeyga cusub oo ah madaxweynihii hore Ghana John Mahama oo ku eedeysay in xiriir dhow uu la leeyahay Kenya. Ha yeeshee warbaahinta ayaa ogaatay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan ah in ergeygaasi uusan soo gelin dalka haddii Midowga Afrika aanu ka laaban magacaabistiisa. Warqad uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq u diray guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika oo ku taariikhaysnayd 9kii bishan May ayay dowladda Soomaaliya ku caddaysay inaysan taageero siin doonin John Mahama oo ah madaxweynihii hore ee dalka Ghana, saaxiib dhowna la ah Kenyaanka, sida ay ku doodeen mas-uuliyiinta Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku dooday in hanaanka heshiiska lagu wada yahay uu bilaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana 20ka bishan May loo ballansan yahay shir guud oo lagu dhammaynayo madmadowga hortaagan in la qabto doorashooyinka dalka. Warqadda uu wasiirka u diray Midowga Afrika ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in magacaabistan ay jahwareer iyo siyaasadeyn gelin karto hawsha doorashada ee uu haatan gudagalay ra-iisul wasaare Roble. Dhanka kalena, dowladda federaalka iyo shirkadaha diyaaradaha dalka ayaa ka shiray qorshe lagu wajahayo go-aankii Kenya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda xilgaarsiinta Duraan Axmed Farax ayaa kulan gaara la qaatay guddiga shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala dalka kadib markii Kenya ay xayirtay duulimaadyada Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay hanaan lagu wajahayo in aysan saameyn ku yeelan diyaaradaha xayiraadaha ay ku soo rogtay dowladda Kenya isu socodka labada dal, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaan ballan qaadeynaa in dowladda ay kala shaqaynayso ganacsatada diyaaradaha wax kasta uu sahlaya inuusan go'aankan saameyn ku yeelan, ayuu yidhi wasiir Duraan Faarax. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sidoo kale guddiga la wadaagay sida ay dowladda Soomaaliya kaga go'an tahay in la horumariyo iskaashiga duulimaadyada wadamada gobolkan Geeska Afrika. Dowladda Kenya ayaa soo saartay go'aan ay ilaa bisha Agoosta ku joojinayso isku socodka duulimaadyada labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana go'aankaas uu ku soo aaday iyadoo dowladda Soomaaliya ay maalmo ka hor shaacisay in dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada wadan oo go'naa muddo 6 bilooda. Waxaa la aaminsan yahay in Kenya go'aankaasi ay kaga aargudanayso dowladda Soomaaliya oo diiday inay dib u fasaxdo qaadkii laga soo dhoofin jiray dalka Kenya oo gebi ahaanba laga mamnuucay Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in 2 maalin ka hor ay ganacsatada Kenya ku hungoobeen in qaad ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya, islamarkaana uu soo gaaray khasaare xoog leh. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya sidee ayay u hor istaagtay qorshihii Kenya Airways ee Hargeysa?
Xog gaar ah ay heshay warbaahinta ayaa daboolka ka qaadaysa sababta diyaaradda Kenya Airways ay u bilaabi la'dahay duulimaadada tooska ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, bilo kadib markii sidaasi ay ku heshiiyeen Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in duulimaadkii tooska ahaa ee Hargeysa uu weli ku jiro hakad, iyadoo ka gaabsatay faahfaahin intaas ka baxsan. Xubno ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa sababta ugu weyn ee diyaaradda Kenya Airways ay u bilaabi la'dahay duulimaadyada tooska ah ee Hargeysa waxay ku sheegeen inay la'dahay ogolaasho ay ka hesho dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa diiday in diyaaradda Kenya Airways ay u ogolaato fasax ay ku tagto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii ay su-aal gelisay hab macaamiilka Kenya ee Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u aragtay Kenya mid wada fowdo, maadaama ay rabto in Somaliland ay ula macaamisho sida dal ka madax bannaan Soomaaliya, taasoo ay ka biyo diidan tahay dowladda federaalka oo iyada gacanta ku haysa maamulka hawada. Ugu dambeynna, maamulka Hirshabelle ayaa eedeen u jeediyey wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Guddi dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle arrimaha fatahaadaha ayaa kulan ay yeesheen waxay ka soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladaha fatahaadaha ee Hirshabelle. War-saxaafadeedka ayuu guddigan waxay ku eedeeyeen wasiirada federaalka sida maaliyadda iyo qorsheynta, waxaanay sheegeen inay caqabad ku noqdeen sii deynta lacaga loogu talagalay wax ka qabashada fatahaadaha. Waxaa wax laga xumaada ah in wasaaradda maaliyadda iyo wasiirkeeda ay caqabad ku noqdeen fududeynta iyo sii deynta qarashaad wax looga qaban lahaa arrimaha hadda taagan. Dhibaatada heerkana ma gaarteen haddii wasaaradda maaliyadda ay sii dayn lahayd qarashaadka looga hortagayo fatahaadda xilligii maamulku uu dalbaday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ayaa loogu baaqay xildhibaanada iyo wasiirada heer federaal ee kasoo jeeda Hirshabelle inay u istaagaan mas-uuliyadda ka saaraan caawinta iyo adeegidda dadka ay matalaan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowaan bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in lacag gaaraysa 35 milyuun oo dollarka Maraykanka oo beesha caalamka ay ugu talagaleen fatahaadaha Hirshabelle ay wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta dowladda federaalka ay xayireen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.